Daray ururka Al-Ictisaam oo dan gaara leh, lagu daray cid kasta oo necbayd xisbiga Wadani, cadowga gudaha iyo ka dibadda labadaba. Qurba joogta Soomaalida, not Somalia, waa Soomaalida ah ee joogta dibadda, ayaa waxay naf iyo maalba u hurayaan maanta xisbiga Wadani sidii uu usoo bixilaa, ujeedkay doonaan ha kala ahaadaane. Dadka reer Soomaaliya ama Soomaalida kale ayaa waxay isku qoreen lacago malaayiin dollar ah, iyadoo lacagaha iminka la ururiyeyna ay gaaraysa boqolaal kun oo dollar. Waxaan ku hayaa cod arrintaa faahfaahinaya. Dadka la taargetgaraysanaya waa dadka laydhaha beesha Habar Awal, maadaama ay iyadu u tahay lafdhabarta xisbiga Kulmiye ama madaxweynaha Somaliland uu kasoo jeedo. Waxaan ku dhageysiin doonaa cod arrintaa lagaga digayo. Fariintan aad iiga gaadhsii, adiguna adigoo degan arrintan u fiirso, aada u dhageyso una fiirso xaaladaasina aada uga digtoonow haddaad tahay, si ay dadkaasi u gaadho codad bixiyayaasha ana aada iiga gaadhsii. Barnaamijkiina waa kana.
Halkan waxaa ka hadlaya Cabdi Ibraahim Xasan oo ka soo hadlaya wadanka Australia, magaalada Melbourne. Waxaan la hadlayaa
Jirta.
waxgaradka xisbiga Kulmiye ayaan la hadlayaa. Waxaan doonayaa inaan war, maxaan ku dhahaye, xasaasiya oo imika, maxaan ku dhahaye, labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday dhammaan caalamka, siiba magaalada, maxaa ku siiba waddankan Australia, magaalada Sydney. Waxaa dhacday arrinkaasi. Markaa wuxuu ku saabsan yahay amuuraha doorashooyinka ee imika loo qalab qaatay. Arrinkaasi wuxuu yahay, waxa weeyaan, beryahanba waxaa lagu jiray hawl ah in la soo saaro xisbiga Waddani, ay soo saaraanna Soomaali, maaha Waddani keligii, laakiinse waa Soomaali siday u dhantahay inay soo saaraan xisbiga. Waxaanay isku qoreen lacag, lacagtaas oo ah in qof kaste oo Soomaaliya ay ka qaadaan lacag qaadhaana. Waana lacagtaa waa la bilaabay. Lacagtaasi markaa waxaa laga bilaabay waddanka, waxaa laga bilaabay Maraykanka, magaalada Minnesota, waxaa laga bilaabay waddanka Canada, waa laga bilaabay magaalada Toronto, Jarmal waa laga bilaabay, Australiana waa laga bilaabay, Sydney baa laga bilaabay. Dabeetana xalay ayaa waxay galeen Zoom. Xalay toole markaa ay ku wada xidhiidheen dadkii lacagta gurayay. Lacagtaasi already waqti horaa la bilaabay, imika maaha, laakiin tiisa anu warkooda maantaanu helay arrintaasi. Markaa dad maxaa lagu tashaday? Waxaa lagu tashaday in lacagtaasi lagu kharash gareeyo dadka, maxaan ku dhahay, Somaliland qaybta raacsan xisbiga Kulmiye. Weliba focuska ugu weyn waxaa la saaray reerka la yidhahdo Habar Awal, oo ah special weliba magaalada Hargeysa, siiba dadka dhalinyarta ah, siiba weliba ragga, nimanka dhalinyarta ah ee ragga ah.
Jirta.
Nimankaa marka waxa weeyaan waxay nimankaasi ku tashadeen in kaadhadhka la urursado, wixii la urursan karayo, kii kalena, maxaan ku dhahay, lacag, maxaan ku dhahay, lagu miisaamo oo nimanka, for example, dadka mugtay hormoodka lacag weyn lagu miisaamo, dabeetana iyaguna ay keenaan ciddii dadka ay keenaan oo ay soo jilaabaan, oo ama dadka kaadhakooda ha ka soo ururiyaan ama dadba ha keenaan. Markaa dabeetana markaa ay maskaxda ka bedelayaan oo markaa dabeetana wax loo ballan qaadayo. Waxa la ballan qaadayana waxaa ka mid a xilal la siinayo hadhow toole hadday soo baxaan. Iyagu xilal bay ku ballan qaadeen ay qaybinayaan. Dadka qaar baa markaa xilal u tartamaya, dadka qaarna kaadhakaa laga iibsanaya, aqaladay imanayaan.
Jirta.
Arrintaasi waa arrin waxa weeyaan waadixa, waana dhacday. Hargeysay ka dhacday, waxay ka dhacday Gebile, waxay ka dhacday Arabsiyo. Dhulka focuska weyn haystaa waxa weeyaan dhulka uu degan yahay Habar Awal ay degan tahay, siiba deegaanada Sacad Muuse, laakiinse Habar Awal oo dhan wuu khuseeyaa nidaamkaas, waayo waxa weeyaan deegaanka codka badani yaallaa. 350,000 baa lagu qiyaasaa codka yaalla Hargeysa ee Habar Awal. Gabileyna waxaa lagu qiyaasaa 90,000. Markaa dabeetana halkaas waa 400 iyo googo.
Codka ay nimankani markaa doonayaan inay baabiyaan waa codkaa. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay markaa in arrintaasi lagu baraarugo oo arrintaasi ay la socdaan. Dowladdii baa haystaan imika Kulmiye, inay secret serviceku la socdaan dadka kaadha ka iibsanaya oo ay dowladdu dee hawl gasho oo dowladdu iyagaa haysta, dowladdu iyagaa haysta xukunkee, ay hawl galaan oo ay dabeetana dadka kaadha ka iibsanaya iyo dadka ururinaya ay sharciga horgeeyaan.
Jirta.
Dadka waxaa ku shaqaysan waa fraud adduunyada kama dhacdo. Marka cilmigan waxa weeyaan fraudka ah ee hortiina lagu samaynayo, dadku waxa weeyaan inay ka digtoonaadaan.
Way.
Reeraha cuqaashi baa xitaa mutahay, salaadiinta baa la taarget garanaya oo la miisaamaya. Marka waxa weeyaan waxaa la doonayaa in de fadhiga laga kaco. Arrinkaas waa arrin xasaasiya weeyaan. Lacagta halkan laga qaaday, lacagta halkan laga qaaday imika la qaaday waxay maraysaa lacag $70,000 ah. Maxaad maraysaa $70,000 marka dad masaakiin ahoo dhul iska jooga lagu mute lagu maxaan ku dhahay lagu invest gareeyo ama lagu mute lagu kharash gareeyo? Waxay noqonaysaa inay dad badani ay maxaan ku dhahay lacagtaa raacaan.
Way. Jirta.
Marka dowladdana waxaa looga baahan yahay, war lacagna waa la kharash gareynayaa, dee waxaana kaloo la kharash garaynaya maxaan ku dhahay waqti. Haddaad imika iska hurdaan dabeedna aad last minute-ka doontaan inaad wax samaysaan, dadkii waa laydinka kaxaystay. Marka waxa weeyaan target lama haysto. Carro Garxajis oo dhan qof maxaan ku dhahay food ka bixinaya oo food siinaya Kulmiye ma jiro.
Way.
Taa waa la ogyahay. Kuwiinii baa loo soo dhigtay kuwiinii. Marka waxa weeyaan hadhow toolana nin waliba dee maxaan ku dhahay marka foodka uu dhammaado nin waliba maxaan ku dhahay dee ninku yahay buu noqonayaa.
Way.
Marka waxa weeyaan arrintaasi waa arrin culus weeyaan. Marka waxaa la doonayaa in maxaan ku dhahay aad isgaadhsiisaan magaalada Hargeysa. Wax fara badan baa ka dhacaya. Waxa weeyaan dowladdu waa iska hurdaa. Nimankani waxa weeye waxa keliyahoo mashquuliyey oo keliyahoo ay ku qanceen maritaankii ay mariyeen dhulka.
Jirta.
War maritaanka dhulka la marayo waxa ka soo sokeeya technicality iyo nidaamka la isticmaalayo. Miyaanay dowladdu ka warqabin oo miyaanu dadku ka warqabin? War wixii dhacay golihii baarlamaanka, golihii baarlamaanka wixii dhacay midaan ogeyn? Golihii baarlamaanka, how come reerka laydhaa dhan ee Arab ee magaalada degan midaan arag wixii dhacay?
Way.
Siday u dhici karta arrintaasi? Marka waxa weeyaan in reerka dhan ee Arab ee magaalada degan uu hal xildhibaan oo golaha deegaanka uu soo saari kari waayo, siday u dhici kartaa? Waxa weeyaan waa fraud, waxa weeyaan waa amuuro la soo farsameeyey. Amuurahaas marka waxay ku tacalluqaan doorashooyinka. Marka halkan waxaanu ka soo diraynaa fariinta ah annagoo ah maxaan ku dhahay musdambeedkii xisbiga Kulmiye iyo odayaashii dhulkan joogay ee xisbiga taageerayay, alamkaasaanu soo diranaa.
Way.
Arrintaasi waa arrin culus, hala isgaadhsiiyo qof walowbana arrintaa faafi.
Jirta.
Arrintaa waxa weye dowladdu waa inay ka howlgashaa. Dadka kaadhaka iibsanaya iyo dadka lacagta qaybinaya waa in laga qabtaa aqalada guryaha ku garaacaya. 10, 20 guri baana looga soo waray oo la hayaa in guryaha lagu garaacayo oo lacagta mutahay oo la leeyahay kaale ina keena dadka. War dadkan dadka kaxaynaya dumiyaa la qaban kari laaye?
Way.
Dadkan dadka kaxaynaya ee maxaan ku dhahay lacagta qaybinaya, kaadhka ninka lagu qabto waa in lagu xukumaa dee, ilaan fraud baa lagu hayaa. Markuu kaadhka ururiyo ururiyo ururiyo, intaasoo secretary baa jira. Dadka ma lacag baa nimanka lagu hayargareyn kari laayahay?
Way.
Nimanka maxaan ku dhahay secret service ah soo qabanaya dadka ee maxaan ku dhahay arrinta dabagelaya. Dowladdu hadday imika dib isku dhigto, hadhow tuulo meel ay ka soo qabata marka kaadhaka la wada qaado, kaadharkan cidi kuma codaynayso, waa la ogyahay. Kaadho kale waa la destroy garaynayaa.
Way.
Markaa saa ula socda. Marka saasaan arrintaasaan markaa isku soo kordhinay waana.
Jirta.